Maya, been way. Hal habaa isbitaalka la geeyey, isagana markii waa laga soo geeyey, ku joogaa agtaydu hadda jiifaa. Nin kale isbitaal la geeyey, daawo loo gaaday midna malaha.
Dhacdadan maadaama ay tahay dhacdo ku cusub dadka dhegahooda oo isla markaana aysan horey uga dhicin guud ahaan Soomaaliya, markii hore waa gartay.
Bahasha marka beer dhinacayna ku tahay soohinteeda la ay kusoo kacday meesha hooba shaqanka shaqadii markaan soo gabay inaan soo baxirnay soo weerarsantay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaa naga daawanaysaan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaa warbixino iyo sidoo kale dhacdooyinka markaasi taagan ee xasaasiga ah. Waxaan muuqaalkan caawa ku eegi doonaa ama aan idinkugu soo gudbin doonaa, sida aad ciwaanka uga jeedaan, dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaan u gudagelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka si uu dad badan u gaaro, una sheergaray asxaabtaada kale ee baraha bulshada. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Shini xayn ah ama shini badan ayaa wiil yar oo 11 sano jir ah ku dishay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan waxay ka dhacday meel beer ah ama kayn lagu magacaabo Kalax Kalax oo ku taala xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Beerta ay wax ka dhaceen ama shinidu ay weerarka kusoo qaaday waxaa iska leh Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimada ugu caansan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale shinidu waxay dhaawacday qoyska oo dhan oo xilligaasi ku sugnaa guriga. Waxaa qadka toos ugu jira Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimada ugu caansan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ah aabbaha dhalay wiilka 11 sano jirka ahaa ee shinida ay dishay. Xaaladda sida ay hadda tahay iyo sida wax u dhaceen ka wareysan doonaa. Sheekh Maxamed Nuur, soo dhawow. Marka xigtana sida ay wax u dhaceen iyo halka ay wax ka dhaceenba sharaxaad naga sii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad wax u dhaceen waa meel tuulo ma aha, beledkana ma aha, xaafadna ma aha, waa meel beer eh, waxay ku taala Kala Kalax la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Bahasha marka beer dhinacayna ku tahay soohinteeda la ay kusoo kacday meesha hooba shaqanka shaqadii markaan soo gabay inaan soo baxirnay soo weerarsantay. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka midkaan dhintay iyo midka hadda joogo iyo saddex kale ugu daran dadka meesha ka dhacay.
Waa gartay. Marka familka meeqay ka koobnaayeen? Xaaladooda hadda sida ay tahay haddaa noo sheegto.
Kullu familka kuway laba midka dhintay, midkaan jooga anaa dhalay, inta kalena waa talaamiidii oo beerta falaysa.
Waa gartay.
Marka talaamiidta hadda ugu dhabsan waa saddex, kan guriga waa anaa dhalay, marka dhintina waa kii aan dhalay.
Waa gartay. Waxaa maqalnay in isbitaal la geeyey caruurta iyo intiiba shinida ay dhaawacday hadda qaarkood in
Maya, been way. Hal habaa isbitaalka la geeyey, isagana markii waa laga soo geeyey, ku joogaa agtaydu hadda jiifaa. Nin kale isbitaal la geeyey, daawo loo gaaday midna malaha.
Waayahay Sheekh Maxamed, marka dhacdadan maadaama ay tahay dhacdo ku cusub dadka dhegahooda oo isla markaana aysan horey uga dhicin guud ahaan Soomaaliya, markii hore sidee loo maareyn jiray shinida? Ma waxaa jirtay meel u qaas ah mise waa wax qadar ah? Inkastoo ay tahay qadar Allah, haddana qaabka ay shinida meel ugu jirtay ama sida loo xanaaneyn jiray haddaa noo sheegto.
Shinida dadaas kale weelahay ku jirtaa, meesha way ku dhagaalaysaan, marmarna way soo kacdaa sida un dadki yaqaaniyo waa la dhagantaa, laakiin marmaray sidaa usoo kacdacdaa. Markaas marka wixii xoolo iyo nool iyo nool wixii ku dhacda sidaasay yeeshaa. Xoolaha nool nool waa dishaa, dadkana haddii Ilaahay ka fokeeyo waa usii daran tahay. Marna waa iska degan tahay oo dhowr bilood, 4 bilood waa laska dhex mara, waa laskala shaqaysana.
Waa gartay.
Marka marmaray saa dhacdadu soo kacda, laakiin markii wax soo kacdo wixii ka hor yimaad bes waay, haddii xoolo yihiin, haddii dad yihiin, wixii ba dhaqaaqay waa USA dardaraysaa.
Waayahay.
Weelalay ku jirta oo loo sameeyey oo dadkii dhaqaalay ku samayseen. Dhowr bilood markii malab bixiday malabkay ka qaadanayaan, marna haddana saasay ku dhaqaalaysa inay meesha geeduhu saaran yihiin.
Haya.
Marka saasay xaaladday tahay.
Waayahay, anagana waan kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wiilka geeriyooday in Ilaahay naxariistiisa janno uu siiyo. Aadaa umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Nuur.
Shukran, shukran, shukran. Ninka yidhi laakiin waa xaafad, maya, xaafad waxa la yidhaha ma jira.
Waa meel beer oo adigu aada leedahay ee ka dhacday falka.
Ha, Kalax Kalaxa la yidhaha. Beerta kore magaalada kusii jirta Hiiraan waay, beledka Beledweyne Hiiraan, degmada Hiiraan ay ku taala. Qorax qorax dhahay, Kalax Kalaxa la yidhaha, weli magaceesaasay macaan ku tahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimmada ugu caansan magaalada Beledweyne, islamarkaana ah aabbaha dhalay wiilka yar ee geeriyooday. Wuxuu nooga warbixinayay dhacdadaasi. Muuqaalkan halkaasi ayaan ku hakinayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka. Nabadgelyo.